Talaxumadu waa cudur. Reerka haddaysa seegin talaxumo u imaanayso, waxaa la yidhahdaa Ilaahu aabbaha nooga ridi. Waa reerka hoggaankiisii. Haddii reerka odagu tala xun yahay, reerku wanaag kama muuqanayo. Waxaa la yidhi cirweynidu waa cudur. Haddaysan reerka seegayn, Ilaah hooyaha nooga ridin baa, waa qasnajigii dhammaay. Haddii reerka habayadii ka ugu cirweynaato, maxaa lagu soo gaarayaa? Waxaa la yidhi doqonnimadu waa cudur. Hadday wiilka curadkaa ku dhacdo, waa dhibaato. Ilaah waa nooga ridin baa curadka, ila waa reerka hoggaankiisii iyo xooggiisii weeye. Marka waxaa la rabaa hoggaanka ciidanku iyo madaxda sare talada inay hagaajiyaan. Ninka dadka dila kood maayo logistikada waxaa la rabaa iyaguna inay tashiilaan. Ciidankuna waxaa la rabaa geesinimo iyo karti, geesinimo iyo karti inay muujiyaan. Marka adduunka marka fiiri, adduunka fiiri, dowladahan annaga bini aadan baana, iyaguna waa bini aadan, isku meel baa ka nimid. Inay yidhaahdaan idinku hub ma samaysan kartaan, lacag ma samaysan kartaan, waa ciidan xoogle ma samaysan kartaan, maxaa keenay? Kibirkoodaa keenay iyo dhaqaalaha ay haystaan iyo hubka ay samaysteen. Marka rag isjecel, ikhyaar wada dhashay oo uliya diirkeeda, ujeeddo iyo ahdi iyo qowl leh iyo talo iyo iimaan, nacab soo ataagay iyo cid kale kama adkaadaanoo sidii awrtii uma dhaafsadaan ururo shaydaan iyo adeeg addoonsiga nin kale ma oggolaadaan. Sharaftooda kuma iibsadaan shay anfaaciye. Iskaashada islaam wada jira waa adkaan jiree. Ehel iyo qaraabaannaha iyo ubad walaalaha. SYL miyaan idinka dhalan amarku waayaa maahiyaa waddani baan ayidinaynaa madiiguush ma abwaan suldaantima caddaan idinku aadaamin. Ilka wada jirkooda hilbaha adag ku goostaane, hadday iniba meel taagan tahay arax ma feentaane. Xaaji Aadan maamaal dhacdan aabbihi nabad. Xaaji Aadan Afqallooc nin wuxuu ahaa suugaanta caanku ah oo dhiirigelinta wacyigelinta ku fiican. Siduu Soomaali u dhiirigeliya ama wax ugu sheegay, hadday u qaadan lahaydna ama suugaantiisa ay xifdin lahaydna, Soomaaliya wax kama xumaadeen. Dowladahan adduunyada ku gubay aaladii xoog afarteeda geesood ka shiday uurada iyo qiica, iyagaba awowgood mar buu amas ku noolaay, ugaar iyo mar bay qalan jireen eela iyo siige, aarmiga wax lagu dila mar bay ula ka haysteen. Nin waliba amley qaadan jiray awlax iyo seef. Warshaduhu abuur uguma baxeen aaran iyo roobe, intay mira ku aaseen arlada ubax ma yeeshaan, iyagoo ebyoon uma imaan waase unugteen. Maxay ka unkeen? Arrin lagu heshiiyey sancad ka amba qaadeen. Isku daya inaad ku tagtaa ururta meesheeda intiinaasoo ciidan. Nin waxaa la yidhi wuxuu ahaa reer badeed maysu ah weligiis karti dhaama ceel yimaada maaha badda ku yaali neef geelo dhintay. Maalintii soo badii ka tegey buu geel fadhiyo lamaalahay u yimi, caanaa looga lis lo iyo arub caanahooda arki jiray moogta badda iskaga dhow moogta geel badda waa soo dhowaada. Ta fiirshu wuxuu yidhi intaanu caano xoolaadii waxba ay tari lahayd, laakiin aan weligii caano awreed ma dhamin buu. Marka intaasoo isku xiran oo ciidan ah oo la tababaray oo wadaniyad loo tababaray, horta farsamooyin badan waa inay keenaan. Warshadaha militariga lagu leeyahay, warshadaha waxaa lagu leeyahay booliska. Waxaa annaga warshada noo diiday inaan soo saarano ma iyaga ma iyagoo ma xoolaa u dhalay? Iyaga waa tabcaan, gacanta biray sameeyeen, waa inta tumeen oo bir hagaajiyeen bay waxaan ka dhigeen.